Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay dagaal culus oo shalay iyo daraadba ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaana lasoo afjaray. Dagaalkan oo goordhoweed uu ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaynu idinla wadaagi doonaa madaxweynuhu wixii uu sheegay iyo wixii xoga oo annagu aan haynayo ciddii ka dambaysa. Adinka waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadiin. Sida aad la socotaanba, magaalada Baydhabo shalay dagaal culus baa ka dhacay. Dagaalkaasu maalintii shalay ka horreysana waxaa weeye qaab goosgoosa ayuu uga dhacay, laakiin ugu dambayn dowladda Koonfur Galbeed go'aan bay qaadatay, kooxihii meesha rabshada ka wadayna way soo afjartay. Dagaalkan yaa hogaaminayay? Dagaalkan waxaa hogaaminayay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Xasan Eelay, kana soo jeeda Digle Mirifle, gaar ahaan Sagaal, gaar ahaan Yantaar. Xildhibaankan waxaa lagu soo doortay magaalada Kismaayo. Xilligii uu markaasi soo baxayeyna waxaa juhdi badan geliyey in kursigaas uu helo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah ninka hadda uu weerarayo. Bahadoo fiirso, madaxweyne Cabdicasiis oo maanta ka hadlay masaajidka, copy and paste maqli jirta, copy and paste yaa ka dhacda. Waxaa weeye Xasan Maxamuud Cali Soo baa bilaabay masaajidka in laga soo hadlo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo masaajidka maanta ka hadlay wuxuu sheegay in dagaalka shala dhacay muddo hal sano ah ay ka warwareegayeen inuu dhaco, intaasna sanka farta laga gelinayay: jidadka ha la xiro, baabuurta ha la xabadeeyo, guryo inta la kiraysto, maxaa hatay qaashaada laga geysto. Intaasoo information inta loo keenay uu iska indhatiray buu sheegay. Sababaha uu isaga indhatirayey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu ku sheegay in magaalada Baydhabo ay tahay magaalo ay ku nool yihiin 1.5 milyan oo yani bulsho ah. Wuxuu ku sheegay Baydhabo in ay tahay magaalada labaad ee ugu dadka badan Soomaaliya, Muqdisho unbaa ka dad badan buu yidhi. Meesha marka wuxuu yidhi populationka intaas la eg joogo in lagu dhex diriro oo muxuu ahaytay dhimasho iyo muxuu ahaytay dhaawacba ay ka dhacaan ama dadku uu amni la'aan dareemo, qax uu ka dhaco ayaan ka warwareegaynay, laakiin ugu dambayn waana la ku khasbay buu yidhi tallaabo inaynu qaadno. Wuxuu sheegay nimankaas wax kastoo wanaaga ay ku dayi kareen inay muxuu ahaytay u soo jeediyeen, laakiin meel kale ay ka amar qaadanayeen oo dhammaan waxa wanaaga ee la tusay ay geli waayeen. Madaxweynuhu wuu sarbeebay, laakiin annaga ayaa idiin sheegayna cidda muxuu ahaytay Baydhabo weerarta. Baydhabo waxaa weeraray Xasan Maxamuud Calasow oo isqarinaya weliba ayaa Baydhabo weerar ku qaaday. Xasan Eelay waxa weye waa wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse. Ma maqasheen tallaabo laga qaaday iyo xilka qaadis lagu sameeyey iyo muxuu ahaytay waaran loo jaray iyo nin wasiir ah oo xukuumadda Xamse ka tirsan inuu weeraro Baydhaba oo iyaduna muxuu ahaytay maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan ah, dowladduna aysan waxba ka soo qaadin, waxay ku tusaysaa in arrinkaasi uu ahaa arrin muxuu ahaytay dowladdu ay raalli ka ahayd. Madaxweyne Lafta Gareen weligiiba Xasan ma jeclayn, laakiin hurweyto ayay ku wada joogeen oo waxaa weeye Xasan oo maamuladii Daarood waayey wuxuu islahaa daqiiqadaha ugu dambeeya Lafta Gareenna ka takhallus, laakiin hadda waxaa weeye waa looga soo adkaada Baydhabo. Shalay ayaa nin adeer ii ah wuxuu ii soo diray muuqaal. Muuqaalkaas marka nin baa ka hadlaya Dir ah. Wuxuu leeyahay war aan u qaatay copy inuu yahay oo runtii warkii Sanbaloolshe u eg ayuu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya inta ay sidan tahay Hawiye unbaa madaxweyne ka noqon kara. Hadda ka horaa moogtaha waxaa yidhi ninka la yidhahdo sheeg, wuxuu yidhi Sanbaloolshe Shabaab intuu jiro, AMISOM intay joogto, xaaladdu intay sidan tahay, waxaan muxuu ahay doonayaa dalka Soomaaliya inuu madaxweyne kasii ahaado nin Hawiye ah. Ninkani waxa weeye taas unbuu xoogaa wax yar cusba ku daray. Wuxuu yidhi markaa anigu Dir baan ahay, muxuu ahaytay Dir maamulka ugu weynaa ee Somalilandna waxaan u raadinayaa gooni istaag. Sidaas darteed waxaan ka xishoonayaa buu yidhi inaan idhaahdo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya anigoo qaybtii aan ku lahayba aanan haysan. Sidoo kale Daaroodka ayuu weeraray. Ujeeddada dhanna in Daaroodka la weeraray ahayd. Wuxuu yidhi labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland.
Dowladdii Shariifay kasoo horjeedeen, tii Xasan Sheekhay kasoo horjeedeen, tii waxay kasoo horjeedeen, muxuu ahatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan hadda kasoo horjeedaan. Wuxuu marka Daarood saamigiisiba meesha ku kala baxay oo dowladnimada ma ogola, mana taageersana dowladda federaalka ahayn. Saa isugu sharxi karaa, muxuu ahatay, madaxweynaha Soomaaliya? Ninkaan adeerkaya marka, maadaama og yahay inaan ahay taageeraha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan ka tirsanaa Tim Nabad iyo Nolol, fideogu uu isoo diray, wuxuuna yidhi: "War hadde waa adigii Farmaajaha madaxweyne noqonaya lahaa oo taageersanaaye, arrinkaa ka soo jawaab." Waan mashquulsanaaye, waxaan u qoray Daaroodka u dir, iyagoo haga jawaabin. Laakiin maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed jawaabta inaan siiyo. Daaroodku marka ay Hawiyaha eedeynayaan, waxay ku eedeeyaan Hawiyaha dad aan wax dhisin ee wax dumiya, oo duminta keliya ku wanaagsan, dhismahana Ilaahayba usan barin. Haddii aan marka afcaasha hadda Xasan Sheekh Maxamuudo oo ninka ugu dambeeya Hawiya kursiga ku fadhiya ah aan fiiriyo, waxa weeye waxaa nala ka sheegaya sax weeye, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda yacni 4 sano wax dhiman jooga wuxuu isku dayey inuu dumiyo Puntland. Waad ogeydeen, waa kii idaacadda ka hadlay oo yidhi: "24 sanaad dhisantiina, 24 maalmood ha ku burburina." Lacag uu dhiibay maamulka Puntland isugu dhiibay, waxa weeye caqligoodii ku kala badbaadiyeen, laakiin in birta layska qubo oo muxuu ahaytoy leeslaayo ayuu rabay. Taas waxa weeye waa isku dayid burburinta Galmud Puntland. Jubbaland si qaawan ayuu weerar ugu qaaday, oo waad ogeydeen ugu dambayn inuu iska dhiibay meesha la yidhaahdo Raaskambooni oo xuduudda Kenya ciidamadii qaranka Soomaaliyeed inay galaan lagu khasbay. Maamulkii saddexaad ee nagala joogay, labadaas waa labadii maamul ee Daarood, maamulkii saddexaad ee nagala joogay Soomaali wuxuu ahaa Koonfur Galbeed. Iyadana Xasan waa kaa nin wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Xamse intuu hub iyo rasaas iyo adduunyo muxuu ahatay hoos ugu qariyey uu yiri: "Lafta Galeen meesha kala wareeg." Isagana gafuurkaa laga soo tumay oo waa lasoo afjaray. Hadde marka doodii Daaroodka miyayna sax noqonayn ee ahayd Hawiyuhu waxbuu dumiyaaye wax ma dhiso? Haddii marka la yidhaahdo Hawiya dalkan inuu hogaamiyo xaq uma laha oo dalkani waa dal burbursan, wuxuuna u baahan yahay dhisme, cid wax dhisi karta ayaana loo baahan yahay, miyaan Hawiye laga garjoogin? Midda kale, haddii saddexdii maamul ee muxuu ahatay dalku shan maamul goboleed ayuu uu lahaa oo israacsan, Somaliland marka meesha laga saaro, haddii shantii maamul goboleed labadii Hawiye maayo, saddexdii kale la weerarse, annaga laftirkeenu meesha suu qabyaalad kuma hayno iyo muxuu ahatay aniga ayaa muxuu ahatay ciddii aan aniga ahayno waxaa weeye ma noolaan karta, soo ma noqonayso. Maxaad u arki weyseen iyadoo Galmudug Xasan Sheekh uu weeraraya? Maxaad soo arki weyseen Xasan Sheekh oo weeraraya Hirshabelle? Haddii qabyaaladna lagu tilmaamo, haddii maamul aqoon darrana lagu tilmaamo, haddii musuq maasuqna lagu intaba soo gar noqon maayo. Waxaan leeyahay Xasanow, waad fashilantay. Koonfur Galbeed oo ugu dambaysana waa adigaa weerarka ku qaaday, waa lagugu soo jebiyey. Xasan inuu duulo waxa uu ku dhiiran karaa, laakiin nasiib uma laha inuu guulaysto, inuu dagaal ku guulaysto nasiib uma laha. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dabcan nin baa yidhi, waxaa la yidhi libaax nin galay iyo nin galladay kala og. Xasan wuxuu idiin soo maleegay waad ogtihiin, waadna ka guulaysateen. Salka dhulka ku sii haaya oo waxaa weeye odaga la guriyaan leeyahay 3da bilood oo u harsan. Koonfur Galbeedna waynu taageersannahay, midnimadeeda iyo guusheeda iyo camirnaanta magaalada Baydhabo ayaana na deeqda, sababtoo ah aniga laftirkeyga beeshaydu waa reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhibaato in loo geysto, maamulkeeda la dumiyo, raalli kama nihin. Waxaana garab taaganaha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Insha Allahu tacala Koonfur Galbeed ha guulaysataan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, haddee iskudaygii ugu dambeeyey ee burburinta federaalka ayaad ku soo fashilantay, garabka saare iska gey. Xalana intaad tagtid 10-ka bisha baasha miiska iska saar, iridana ka teg. Barnaamijkeyga intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi